إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Saddexdii asal uu sheekhu uu ka sheekeynayey oo saddexduba ku wada saabsanaa su-aalaha la weydiinayo qofka qabriga: man rabbuka, maa nabiyuka, man nabiyuka, maa diinuka. Tii ugu horreysaan ku jirnay oo man rabbuka ahayd. Sheikhu wuxuu leeyahay: faidaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo, bima carafta rabbak, rabbigaa maxaad ku oqoonsatay? Faqul, waxaad tidhaahdaa, biaayaatihi wa makhluuqaatih, calaamooyinka iyo dalaa-isha ku tusinaya asaga iyo makhluuqaad ku abuuray yaan ku aqoonsaday dheh. Wa min aayaatihi, aayaadkii alle waxaa ka mid ah alleylu waalnahaaru waashamsu waalqamaru. Calaamooyinka iyo dalaa-isha ku tusisa alle waxaa ka mid ah habeenkii iyo maalinkii iyo qoraxda iyo dayax. Kuwaas wuxuu ku tilmaamay shiikhu inay yihiin aayaat, dalaa'il macnaha ku tusinaya alle inuu maaragtay khaaliq yahay isagu oo uu abuuray waxan. Wa min makhluuqaatihi, makhluuqaadka allena waxaa ka mid ah alsamaawaatu asabcu, samooyinkii toddobada ahaa, toddobadii cir, waalaraduuna asabca, toddobadii dhul, waman fiihinna, iyo wixii ku dhex jira, iyo wamaa baynahumaa, samada iyo dhulka inta udhexaysa yaa makhluuqaadkiisa ka mid ah. Marka waxaa muuqanaysa meeshan inuu wadaadku kala duwaayo aayaadka iyo makhluuqaadka. Aayaddii qur-aanka uu soo daliilsadana aayaadkii waxay ku sheegtay habeenkii iyo nahaarkii iyo shamsadii iyo qamarkii. Kow, intaa marka waa iswaafaqsan yihiin. Aayadda kale ee soo socota, ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh yughshi alleyla annahaara yatlubuhu xahiisa waashamsa waalqamara waalnujuuma musakharaatin biamrih. Ayadana waxaa lagu sheegay inay makhluuqaadka alle ka mid yihiin shamsadii iyo qamarkii, oo hadda aayaddaas hore aayaadkii lagu daray, wa min aayaatihi alleyl wannahaaru waashamsu waalqamar. Laakiin aayadda soo socota waashamsa waalqamar wixii la abuuray ku jiraan, in la abuurana haddii shaki kuma jiro, oo waxaano dhan maaragtay leylka iyo nahaarka iyo shamsada iyo qamarka iyo samaawaadka iyo ardaduba inay makhluuqaad yihiin shaki kuma jiro. Kulligood inay dalaa'il wada yihiin ku tusinaysa allana shaki kuma jiro. Laakiin kala farqintan marka la kala farqinaayo aayaadka iyo makhluuqaadka, sheekha waxaad dareemaysaa inuu maaragtay macno latiifa u qasdaayo, sida maaragtay ragga kitaabkiisa sharxay qaar ka midu ay ishaarayaan. Waxay leeyihiin xoogaa farqi daqiiqa baa u dhexeeya aayaadka iyo makhluuqaadka, oo aayaadka waxa uu ku tilmaamayo yaa tusin og maaragtay qudrada alle iyo khaaliqnimadiisa, sababtoo ah habeenka iyo maalinku waa wax isbedela. Habeenku waa yimaadaa waana tagaa, sidoo kale qoraxda iyo dayaxu waana yimaadaan waana tagaan. Oo shamsadu markay joogto waa nahaar, markii qamarkii maaragtay la helayana waa habeen, wax tegaaya oo macnaha soo noqonaya. Laakiin qofku maaragtay samaawaadka iyo ardada mar walba ujeedaaho wuxuu u arkaa inay wax haabita ay yihiin, saa darteed marka calaamooyin iyo dalaa'il maaragtay uguma muuqanayso dadka qaarkood. Dadka ulul albaabka yaa aada maaragtay ugu fekeraya masaa-isha noocaas oo kale ah. Marka caadaysiga uu caadaysta wixii yaa xoogaa.
Ka dhigaya maaragtay inuusan u arag adilo ama maaragtay aayaad. Xoogaa farqigaas yarkaa yaa udhexeeya yidhaahdaan culamada qaarkood. Marka alle waxaan ku aqoonsaday yaa jawaabta ahayd, ma og tahay, dalaa-isha ku tusinaysa asaga iyo makhluuqaadkuu abuuray yaa labaduba macnaha i tusinaya inuu maaragtay rabbi yahay oo khaaliq ah oo mudabbir ah. Aayaadkina waxaa ka mid ah habeenkii iyo maalinkii iyo qoraxdii iyo dayixii. Wa min makhluuqaatihi, waxyaabuhu alla abuuray waxaa ka mid ah, iyagoo kuwa hore laftooda makhluuqaadka alle ay ka mid yihiin, laakiin kuwa horaa sii khaasan sida uu sheikhu ku wato. Alsamaawaatu baa ka mid ah waxyaabaha alla uu abuuray, alsamaawaatu asabcu waalaaraduuna asabcu waman fiihinna wamaa baynahuma. Sababtoo ah samaawaadka laftooda waa wax maaragta aada u weyn, sida alla uu yiri: lakhalqu asamaawaati waalard akbaru min khalqi innaas. Samaawaadkan iyo dhulka abuuritaankooda yaa ka weyn abuuritaanka dadka, sababta waa ka aad bay maaragtay u jirmi weyn yihiin, aad bay waasic u yihiin. Marka allihii kuwa abuuray insaankii inuu abuurana waa u sahlan tahay. Marka shamsadaas iyo qamarkaas oo kale masalan waa dalaa'il alla ku tusinaya xajmiga ay leedahay iyo qarada ay leedahay iyo raadka ka dhalanaya yaa wax aada u weyn ah. Xajmigeedu aada buu weyn yahay, raadkuna waa wax cajaa'ib leh oo nacfi fara badan baa laga helaa qoraxdaas oo dadkii bani aadamka ahaa ay ka faa'iidaystaan, iyo geedihii, webiyaalkii, badihii, wixii o dhan way ka wada faa'iidaystaan. Oo iftiinkaas hadda qoraxda laga helayo maalinkii nacfi weyn baa dadka ugu jira. Oo hadduu habeenku habeen joogtaa uu yahay, mar walba dadku waxay u baahnaan lahaayeen in kharash badan uu uga baxo say wax u iftiinsadaan. Laakiin maalin hadduu yimaado oo qoraxu ay joogto, iftiin kale uma baahna dadku. Qamarkuna sidaas oo kale u shabahaa. Marka habeenka iyo maalinkana masaalix fara badan yaa alla dhex dhiga oo axwaashii bani aadamku maaragtay isku gegedinayso. Habeenkii waa la seexdaa oo dadku maaragtay waa ku nastaan, maalinkii maaragtay waa intishaar bay sameeyaan oo shaqooyinkoodii qabsadaan dadku. Marka daliilku waa maxay? Oo alla qowlkiisa uu yidhi: wamin aayaatihi alleylu waannahaar. Alla aayaadkiisa iyo dalaa-isha ku tusinaysa waxaa ka mid ah alleylu waannahaar, habeenkii iyo maalinkii, waashamsu waalqamar, iyo qoraxdii iyo dayixii. Laa tasjuduu lishamsi waalqamar. Haba ahaadaan aayaad ha ahaadaane oo wax cadiima ha noqdaane, laakiin ma mudna cibaado. Qoraxdii iyo dayixii ha u sujuudinina oo maaragtay sujuud ha ku caabudinina. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar, qoraxdiina ha u sujuudinina, dayaxiina ha u sujuudinina. Ee wasjuduu, u sujuuda, lilaahi, alla u sujuuda, aladii khalaqahunna, ee abuuray isagu abuuray labadoodaba, in kuntum haddaad tihiin iyaahu tacbuduun, kuwii isaga keligiis caabudaaya. Marka cibaadada alle keligiis baa mudan, maadaama maarata iyagu ay wax laba abuuray ay yihiin, cibaado ma mudna, ee allihii abuuraa cibaadada kaa mudan. Wa qowluhu tacala, iyo alle qowlkiisa uu yidhi yaa u daliil ah: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh yughshi alleyla annahaar yatlubuhu xafiifa waashamsa walqamara walnujuuma musakharaatin biamrih alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Ina rabbakum, Rabbigiin oo macbuudkiina ah, allahu alle, aladii khalaqa asamaawaati waalarda, ee abuuray ceryaalka iyo dhulka, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood ku abuuray. Hadduu alla doono ilbiriqsi buu ku abuuri lahaa, laakiinse xikmadiisa yaa saas maaragtay keensatay.
Oo asbaabtii baa waxaa lagu xiray musababaadkeeda, musababaadkii asbaabtii baa lagu xiray. Uma istawaa cala alcarsh, alla wuxuu ka saramaray carshigii. Waa culuwi khaasa, culuwi daati oo maaragtay caamaa jiray uu makhluuqaadko dhan alla uu ka sarreeyo, laakiin carshiga culuwiga uu ka saramaray waa mid khaasa oo markii samaawaadka iyo ardadii la abuuray kadib dhacay. Yuushi leyla annahaar, alla wuxuu daboolsiiyaa habeenkii, maalinkii wuu daboolsiiyaa. Yatlubuhu, wuu dalbayaa habeenkii, maalinkii wuu dalbayaa, xafiisan, degdeg. Marka labaduba waa isdalbayaan, oo kan hadduu soo galo kii kale ku xigsanayo, kan hadduu tago kii kale imaanayo, waa saas. Waashamsa waalqamara yaa alla abuuray, qoraxdii, dayixii iyo walnujuuma, musakharaatin biamrihi, ayadoo la fududeeyey oo la sahlay, amarka alle lagu fududeeyey. Intaba marka waa musakharaat. Alaa lahu alkhalqu waalamr, alla waxaa u sugnaada uu leeyahay abuuritaanka iyo amarka, labadaba isagaa iskale. Tabaaraka allaahu rabu alcaalamiin, ilaah baa weynaaday oo khayrkiisu uu batay. Rabbulcaalamiina, makhluuqaadkao dhan rabbigoodii ahaa, kii barbaarinaya ahaa, isagoo abuura ahaa, maaragtay maamulaay. Warabu huwa almacbuud. Rabbiga marka aayaddan lagu sheegay aan soo marnay, ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati walarda la leeyahay, waa macbuud, waa kii la caabudayo. Macnaha waa kii naga mudnaa inaan caabudno, ama waa kii la caabudaayey mudnaanta uu naga mudan yahay cibaadada darteed. Laakiin taa macnaheedu maaha sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay oo kitaabkan sharxay in qof kastoo la caabudaa uu rabbi yahay. Marka wuxuu leeyahay ilaahiyada macbuudaadka alla sokadiisa la caabuday ee dadka caabudaya ay arbaab ka dhigteen rabbiyaal ma ah, oo macnaha iyagu hadda wax ma aysan abuurin, waxna ma arsaaqaan, waxna ma dabaraan. Rabbi waxa ah midka wax abuuray, wax hanta, wax maaragta maamula asagu. Waddaliilu, waxaana daliil u ah in rabbi uu maaragtay isagu yahay midka cibaadada naga mudan, qowluhu tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadow, bani aadamkii oo dhan baa lala khitaabaya. Ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, aladii khalaqakum, ee isagu idin abuuray. Marka wax loo caabudaya waa maxay? Waa ku abuuriye. Oo cibaadadu waxay natiijo u tahay sababkii khalqiga ahaa. Maadaama marka alla uuna abuuray, isagaa cibaado naga mudan oo cibaadadiisu ay nagu waajibtay. Marka Rabbigiin caabuda, aladii khalaqakum, allihii idin abuuray. Marka waxaa laga fahmayaa in maaragtay sababta loo caabudayo ay tahay abuuridda uuna abuuray. Marka waxaan ku abuurin cibaado kaama mudna. Waladiina min qablikum, kuwii idinka inka horreeyana abuuray. Alla waa kii abuuray kuwii idinka inka horreeyey. Lacalakum tattaquuna, waxaad marka mudan tihiin inaad maaragtay aad ka dhowrsataan cadaabkii Alle, oo amarka Allena aad qaadataan, wuxuu inka reeban aad ka joogsataan. Waana amarkii ugu horreeyey ee la bixiyo ee Qur-aanka maaragtay ku jira. Ucbuduu rabbakum baa le, Rabbigiina caabuda. Cibaadadu marka ahamiyadda ay leedahay yaa meeshaa ka muuqanaysa. Amarkii ugu horreeyey laisfaray waxay noqotay Alla keligiis in la caabudo, ila isagaa cibaadada naga mudane. Wuxuu cibaadada ku mutana waa maxay? Waa abuuriddaa uuna abuuray iyo nicmooyinka kale hadda la sheegi doona ee ku xiga. Alladii, alla waa kii jacala lakum alarda, dhulka inkaga yeelay, firaashan, gogol, sida gogol oo kale. Gogosha waa lagu seexdaa, Waa lagu irtifaaqa oo maaragtay waa laga faa'iidaystaa. Dhulkii saas oo kale u noqdo, wax kugu adag maaha, waxaad doontaad ku qabsanaysaa. Wasamaa'a samadiina ka yeelay binaa'an, saanqaaf ka yeelay, dhismo wax dhisan oo dusheena ka dhisan ka dhigay, waana saqfi maaragtay maxfuud ah oo la ilaaliyey, inuu soo dhaco laga ilaaliyey, jeexjeex laga ilaaliyey, ilaa maaragtay waqtigiisa laga gaaro. Wa anzala min asamaa'i, samadiina ka soo dejiyey, yani xagga sare iyo daruurtii ka soo dejiyey, maa'an biyo ka soo dejiyey, waa roobki, waa biyo maaragtay daahir ah oo wax daahiriya oo la cabo oo nacfi badan. Fa akhraja bihi, biyaha alla wuxuu ku soo saaray min athamaraati, mira xaggood yuu ku soo saaray, oo marka waxaa beerihii baa ku baxay waay. Risqan lakum, arsuqid adinka ladin arsuqaayo. Falaa tajcaluu lilaahi andaada. Marka xaalku maadaama uu saas yahay oo alla nicmooyinka asagu idin galay, ha u yeelinina alle kuwa la siman oo aada la simaysaan oo la mid ah, ha u yeelinina, idinkama mudna taas. Wa antum taclamuun, adinkoo og in maaragtay alla wax lamida aanay jirin oo asaga gacantiisa abuuritaanka iyo risqiga iyo maamulku ay ku jiraan. Marka ha u yeelinina mid la wadaaga cibaadada, caabuditaanka midaad la wadaajisaan ha u yeelinina, maadaama khalqigii iyo risqigii iyo tadbiirkiiba asagu la keli ahaa, ha u yeelinina marka mid aad la caabudaan ha u yeelinina. Qaala Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, waa mufasirkii weynaa, kutubo fara badanoo naafica wuu leeyahay, wuxuu dhintay 774-tii. Alkhaaliqu lihadihi alashyaai huwa almustaxiqu lilcibaada. Midka waxaan la sheegay abuuray yaa ah midka mudan cibaadada in la caabudo asaga, oo idinka idin abuuray, dhulkii gogol inkaga sameeyey, samadii binaa ka yeelay, cirkii biyo ka soo dejiyey, mirihii ay kusoo baxaan oo dadkii lagu arsuqaayo. Marka midka waxyaabahaas abuuray yaa cibaadada inka mudan. Marka maadaama ay caddaatay in Rabbigu uu yahay midka maarata cibaadada naga mudan oo macbuudka, maadaama ay sugnaatay in maarata Rabbigu cibaadada naga mudan yahay oo isagu macbuudka uu yahay, waxaa marka munaasab noqotay in cibaadadii noocyadeedii iyo afraaddeedii la sheego. Markaasuu shiikhu wuxuu leeyahay: wa anwaacu alcibaadati alatii amara Allahu biha mithla alislaami waaliimaani waalixsaan, ama mithlu alislaami waaliimaani waalixsaan, noocyada cibaadada iyo maaragtay afraadda cibaadada iyo qeybaha cibaadada ee Alla uu dadka faray. Wadalika mithlu lislaam, waa islaamkaoo kale iyo waliimaani, iimaankaoo kale, iyo walixsaan, ixsaankaoo kale. Kulli waa cibaadaat ile maaragtahay waa diinkii waay islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanku. Hada Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum, waa kii xadiidku ahaa, ama amra diinikum. Wa minhu waxaa ka mida marka ducadii, macnaha waxaa ka mid a cibaadadii, waxaa ka mid a adducaau walkhawfu walrajaau waltawakul. Anwaacda cibaadada iyo afraaddeedii yuu marka wax ka sheegayaa oo hadda tusaale ahaan ah. Sababta waxaa ka mid a haddii lagu yidhahdo macnaheedu waxay ku tusinaysaa macnaha inaan la koobin, waa bacdiya mintaasu bacdi iyo qaar bay ku tusinaysaa. Marka waa un tusaale ahaan baa loo sheegay. Wa minhu marka waxaa ka mid a cibaadadii adducaau, baryadii, oo haddii alle loo khallisana maaragtay lagu badbaadayo, haddii meel kale lala aadana shirki lagu dhacayo. Waalkhawfu, khawfka midka la yidhaahdo khawfu sir ama khawfu alcibaada, kaasaa marka isaguna cibaadadii ka mid ah. Waalrajaau, rajayn waxa la yidhaahdo. Waaltawakulu, tala saarasho. Waalraqbatu, doonis, waa raqbadu waa doonis khaas ah. Waalrahbatu, macnihii khawfkay u dhowda iyo cabsidii.
Waalkhushuucu baa ka mid ah, waa tawaaduc baa laga wadaa. Waalkhashyatu, alla ka baqid baa ka mid ah. Iyadu khashyadu waxay ku tacalluqdaa ma'aalka dambey ku tacalluqdaa, oo khashya alasada maalan lama yidhaahdo, qofka xoogaa bay ka duwan tahay, laakiin waa iskaaga dhow yihiin. Waalinaabatu noqosho, alla u noqosho. Waalisticaanatu kaalmo weydiisasho. Waalisticaadatu magangal, wax la magan galo. Waalistigaasatu gargaar dalab. Waaldabxu iyo gowrac. Gowracana marmar buu cibaado noqdaa. Markuu cibaado yahay haddaad meel kale u leexiso ayadana shirki baad ku dhacday. Waalnadru wax isku laazimin. Marka waa anwaacda cibaadataas iyo wagayru dalika kaas kayrkiis oo min anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyaalkeeda ka mid ah, alatii amara allahu biha, ee alla uu dadkii faray. Kulluhaa cibaadaadkaas dhammaantood lilaahi tacaala allay u sugnaadeen. Cibaadooyinka lasoo sheegay iyo keyrkoodba alle keliya baa iska leh, meel kale in loo leexiyaa ma bannaana. Waddaliilu, waxaana u daliila marka in alle keliya cibaadada uu maaragtay naga mudan yahay, aan meel kale in la aadiyaan aanay bannaanayn, alle qowlkiisa uu yidhi: waana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Waxaan u malaynaa shalana inaan soo akhrina ayadda. Wa ana almasaajida, masaajidii iyo meelihii lagu dukanayay alle lagu caabudaayey iyo meelihii lagu sujuudaayey, amase waxaa kaloo lagu fasiraa xubnihii sujuudda laftooda, lilaahi allay u sugnaadeen. Maadaama alle ay u sugnaadeen, falaa tadcuu maca Allahi axada, alle la jirkiisa wax kale ha la caabudinina. Marka wax in la caabudaa alle maaragtay la jirkiisa ay bannaan tahay ma jirto, noocay doonaan ha ahaadaan. Marka macbuudaadkii oo dhan baa la diidan yahay, iyo maaragtay cibaadooyinkii alle keyrkiisa la aadinayo dhan baa la diidan yahay ee aayaddu ay diideysaa. Marka alle keliya ha la caabudo waay, alle keliya ha la caabudo. Faman sarafa minha shay-an, qofkii wax ka mid ah maaragtay u leexiya oo u jeediya ligayr illahi, alle keyrkiisa, fa huwa mushrikun, kaas waa ku cibaadada alle wax kale la wadaajiyo, mushrik baa lagu magacaabaa, kaafirun gaal ah, macnaha shirki akbar uu ku dhacay. Wixii inay cibaado yihiin hadday sugnaadaan, haddaad meelan allahin u leexiso ood u jeediso, shirki baad ku dhacday. Wadaliilu, daliilkuna wuxuu yahay in maarata shirki lagu dhacayo haddii maarata cibaadadii meel kale la aadiyo, qowluhu tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Qofkii tuuga alle la jirkiisa macbuud kale ama caabuda, ducadu anagii sheegnay ducaa lmasala iyo ducaa lcibaadaba inay maaragtay soo gasho, ilaahaasoo laa burhaana lahu bihi, aanu xujo u haysanin in cibaadadiisu maaragtay ay bannaantahay. Sifadaas marka sifa kaashifa ay ku sheegaan culammadu, oo macnaha mafhuum mukhaalafo ma laho, la dhihi maayo maaragtay waxaa dhici karta in ay jirto ilaah maaragtay alla ka sokeeyo la caabudaayo haddana xujo loo heli karo, ee uun la diidan yahay midkaan xujo loo haysan. Marka macnaha alla keyrkiis caabudada la caabudayo dhan baa waxay tahay waxaan xujo loo haysan. Marka macbuudaadkaas maarata alla kasoo horoo dhan wax xujo loo haysto maaha, waa wax uun hawaraac iyo naftu say jeceshaha keliya la sameeyey moogi, wax daliil loo haysta maaha. Marka sifa kaashifa la yidhahdaa, xaqiiqada ilaahyada kale la caabudayaaba sida ah, dhabtoodaa sida ah, inaan xujo loo haysanin oo daliil aan loo haysanin sugaayo maaragtay caabudadooda inay saxta ama ay mudan yihiin cibaado. Waman yadcu maca allah, qofkii maaragtay caabuda alle la jirkiisa ilaahan aakhara, macbuud kale caabuda, laa burhaana lahu bihi, oo aanu xujan u haysanin, fainamaa xisaabuhu, qofkaa xisaabintiisa, cinda Rabbii, alla agtiisay ahaatay. Alla xisaabinayo qofkaas oo ka abaalmarinayo waxa uu sameeyey oo macnaha ka jaazaynayo. Inahu shanigu wuxuu yahay laa yuflixu alkaafiruun, kuwa gaalada ah inaanay liibaanin. Marka ducaa lasoo sheegay, haddana waxaa la sheegay maaragtay kaafiriin. Marka yani ducadaas ay maaragtay baryeen waxaan alla ahayn oo ay caabudeen, Yay gaalnimada ku muteen. Marka wax cibaadadii ka mid ah yay alle keyrkiis u jeediyeen, saasay marka gaalnimadu ay ku timid. Marka faman sarafa minha shayan ligayr illahi fahuwa mushrikun kaafirun, qaacidadaas waa qaacida saxa. Wuxuu hadday sugnaadaan inay cibaado yihiin oo kitaabkii sunnada ay ka sugnaadaan inay cibaado yihiin, haddii meel kale loo leexiyo shirki bay noqonaysaa. Meelaan allahayn haddii loo leexiyo shirki bay noqonaysaa. Cibaado marka maxaa la yidhaahdaa? Cibaadada dhowr tacriif oo isku meel u wada jeeda ayaa culammadu ay ku tacriifiyaan. Qaarkood baa waxay yidhaahdeen khuduucun ikhtiyaariyun yutlabu bihi nafcun ghaybiyun. Waa khuduuc maaragtay ikhtiyaar ku dhisan, wax qasab oo dusha kaaga imaanayo maaha, oo aada mulja ku tahay oo lagugu qasbay ma ah, waa wax ikhtiyaarkaada ka imaanaya. Khuduucaas marka khuduuc jabri hadduu noqdo moogta waxaa waye gaaladaba waa haystaa kaas mararka qaarkood. Oo kown ahaan maaragtay waa majbuuriin bay yihiin waxyaabaha qaarkood, laakiin cibaadada qofka ama lagu cadaabo ama uu janno ku gelaayo waa mid maarata doorasho ka soo fusha iyo ikhtiyaar minhu. Khuduuc marka waa inuu mid ikhtiyaari yihi oon qasab ku imaanin, haddana yutlabu bihi nafcun haybiyun, lagu rabo nacfi iyo faa'iido haybi oo qarsoon. Maxaa ka mid a jannadii oo kale? Hadda hayb bay naga tahay, jannad masalan ku raadinaysaa waxa aad samaynayso, khuduucaas ikhtiyaariga ah jannad ku rabtaa, ma garatay? Masalan qofkii weliguu tuugay, waa khuduuc ikhtiyaari ah, haddana nacfi haybihu ku rabaa wax ka baxsan caalam alasbaab walmusababaat, caalamka mushaahadka ah wax ka baxsan yuu qofkaa ku rumaysan yahay, oo nacfi maaragtay haybiho si kale inuu awood u leeyaho ziyaada oo dadka ka baxsan yuu rumaysan yahay. Ninkaa masalan dhintay ama ghaa'ibka ka ah inuu maaragtay risqi iyo caafimaad iyo wax noocaas oo kale keeni karo, wuxuu ku aaminay inuu awood u leeyahay inuu maaragtay ku siiyo wax basharku aanay awood u lahayn. Marka nacfi haybi buu ku rabaa qofkii, wixii cibaadadii marka noqonaysaa. Cibaadaadkii baa marka laba u qaybsamaaya, kuwo xagga qowlka ah iyo kuwa xagga camalka ah. Mid kastaana ama daahir bay noqotaa ama baatin bay noqotaa. Qowlku carabkuu ka soo fulaa, oo qowlku maaragtay mid carabka ka soo fula buu noqdaa, sida alle xuskiisa oo kale, qur-aanka akhriskiisa oo kale, kelimad macruufood ku hadasho oo kale, kulli waa wada cibaado. Qowl qalbiyaa jira oo qalbiga laftiisaa qowl leh. Ogaada marka farqi baa udhexeeya qowlka iyo kalaamka, farqi baa udhexeeya. Marka qowl qalbi marka la yihahdo, macnaha waxa laga wadaa niyadiisa iyo qasdigiisi baa laga wadaa. Hadduu qalbigu wax u qasdo, meel shay uu jeesto dhigayso, waa camal qalbi ah. Khawfka marka midka cibaadada ah, khawfu sirin lagu magacaabo, isaguna waa camal qalbi ah waay. Rahbada iyo inaabada hadda waxyaaba uu shiikhu ka sheegayo oo maaragtay tusaaleyaalka uu keenay oo cibaadada ku saabsan waa camal qalbi ah. Khuduuca cibaadada sidoo kale, dulliga cibaadada sidoo kale, waa acmaal qalbiyaha marka jirta oo cibaadana ah, oo haddii alla keyrkiis la aadiyo loo jeediyo lagu gaaloobayo. Acmaashii daahirka ahayd marka maxaa ka mid ah? Waa istiqaatadii oo kale, qofka gargaar marka uu dalbaayo waa wax ka soo daahirayo muuqanayo. Dabxigii oo kale waa camal jawaarix, marka aad hilib ahaan keliya aad ula jeedin oo hilibaan ka raba aadan lahayn neefka aad gowracayso ee maaragtay lagu taqarubaayo, haddii alla loogu taqarubana hadda waa cibaado maaragtay wanaagsan, sida maaragtay markii hadyiga iyo udxiyada iyo caqiiqada oo kale, wax noocaas oo kale markaad gowracayso, alla dartiis u gowracayso, alla ugu dhowaanayso, ajir baad ka helaysaa, waa cibaado weyn. Laakiin haddaad ugu taqarubto maaragtay qof kaloo makhluuq ah oo aad ku weyneynayso, waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa, waana camal jawaarix, camal daahira. Nadarka sidoo kale waxaad isku laasimisay waa camal daahir asaguna. Qofkii marka wax ka mida cibaadaadkaas u jeediya alla keyrkiis, qofkaasi marka wuxuu buriyey Qowlkii uu lahaa Allah macbuudkiisii ah. Marka cibaadadii marka waa taas. Waxaa soo haray marka shirki ile wixii maaragtay cibaado ah ee alla keyrkiis la aadiyaa inuu shirki yahay yaa la sheegay. Moogta shirkiga markaasna dhowr u qaybsama. Horta macno ahaan waa in maaragtay qofkii uu samaysto nid maca Allah, alla wuxuu kula simaayo maarata xagga cibaadada inuu qofkii samaysto waay oo alla keyrkiis la caabudo. Cibaadatu gayr illahi yaa shirki ah. Isagana dhowr buu u qaybsama. Waxaa loo qaybaa shirki daahir iyo shirki khafiya. Culamada qaarkood baa u qaybiya, qaarna waxay yidhahdaan shirki akbar iyo shirki asqar ah, qaarna waxay yidhahdaan saddex baa loo qaybinaya: shirki akbar ah waa sida maalan istiqaatadii oo kale, iyo shirki asqar ah. Culamada qaarkood waxay ku mithaaliyaan dhaarta alla keyrkiis lagu dhaarto oo kale, waa macnaa sida haalibka ah. Mararka qaarkood ba iyada lafteedu kor aadaa oo xalif gayr illah uu noqdaa shirki akbar. Kow, shirki khafi ah waa kii saddexaad, waa macnaha sususka midkiisa fudud oo kale, oo qofka cibaado uu ku jiray oo maarata alla uu ula jeeday markuu cibaadada uu gelaayay, allana maaragtay uu ula jeestay iyo waxoogaa isu qurqurxinaya bani aadamka, salaaddii buu maarata khushuuci ziyaadinaya iyo wax noocaas oo kale. Kaasaa yasiiru riyaa la yidhahda. In marka akbar iyo asqar iyo khafi loo qaybiyo yaa waadixsan. Marka amhiladii cibaadada iyo noocyadii cibaadada ee uu sheekhu sheegay hadda si duuduub ahaaneed buu u sheegay, annaguna si duuduub ahaaneed baan u sheegnay. Marka wuu sharxi doonaa, isagaa kala dhigdhigi doona intaa lasoo sheegay, mid uu ka tegaayo male. Mid walbaba intuu maarata sheegu wuxuu ku dhihi doonaa daliilka ku tusinayo marka wixii inay cibaado yihiinna waa kada wa kada, ayaduu soo daliilsanaya sida qaalibka. Marka annaguna isagaan la soconaynaa biidni illah. Wa fi lxadiidi marka waxaad moodaa Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahay aayaddii hore uu sheegayo ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada, sida ay kuu tusinayso in haddii cibaadada alle meel kale ee cibaadadii macnaha meel kale loo leexiyo ay shirki noqonayso. Wuxuu ku leeyahay markii sujuuddii acdaa sujuud la sheegay iyo meelihii lagu sujuudayo la sheegay laga ratiba kadib qowlka alle uu yidhi falaa tadcuu maca Allahi axada, macnaha laa tacbuduu macahu hayrahu fatasjuduu lahu, aad u sujuudaan maalan. Sida marka aayadda labaad ay wax ku tusinaysana waa aayadda ahayd waman yadcu maca Allahi ilahan aakhara laa burhaana lahu bihi. Waxay tahay buu ku leeyahay alla wuxuu caddeeyey in qofkii alla la jirkiisa wax kale tuuga inuu gaal yahay, sababto wuxuu yidhi alle inahu laa yuflixu alkaafiruun. Wa fi lxadiidi marka xadiiskii waxaa ku jirta nin macnaha matni daabacay oo Maxamed Muniir Aqa la yidhaahdo, Ashari ahaa, oo matniga usuulu thalaatha daabacay, yaa isagu waxaad moodaa inuu macnaha gaar usoo saaray aayaddii dambe waman yadcu maca Allahi ilahan aakhara, oo aad mooddo inuu macnaha ku daraayo anwaacdii cibaadada oo duca ugu horeyso. Minhu ducaa uu ku bilaabay mogta sheikhu. Marka habka uu u daabacay kitaabka saas uu u muujiyey isagu. Laakiin Sheekh Ibnu Cuthaymiin markuu sharxayay kitaabka aayaddan waman yadcu maca Allahi ilahan aakhara tii horuu raaciyey, tii horuu raaciyey. Wa fi lxadiidi marka kan waxaa hubanti ah in marka ducadii laga sheekeynayo oo noocyadii cibaadada ka mid ahayd oo tii u horreysay uu sheekhu sheega ahayd. Wa fi lxadiidi xadiis waxaa ku sugnayd adducaau mukhu lcibaada, ducadu waa cibaadada dhuuxeeda. Xadiidka Anas ibn Maalik baa wariyey oo macnaha rasuulka ka wariyey salawatu waslamu caleyhi. Tirmidi baa maaragtay soo saaray, Laakiin isnaadkiisa dacfi baa ku jira. Xadiid kaloo la macnaaha jira oo asagu haabit oo saxiixa oo Tirmidi laftiisa uu weriyey iyo keyrkiisba, adducaau huwa alcibaada. Nucmaan ibn Bashiir baa wariyey marka kaas. Adducaau huwa alcibaada, ducadii ayadiiyaaba cibaadadii ahba, macnaha cibaadadii dhan ba waxa lagu soo aruuriyey ducadii, sidii alxaju carafa loo yiri oo kale. Macnaheedu maaha maaragtay in qofku hadduu carafa istaago on wax kale laga rabinba maaha, ama xajkao dhan uu carafa ku kooban yahay, laakiinse carafadu maaragtay ahmiyad gaara inay leedahay yaa xadiiska lagu muujiyey. Kana sidoo kale ducadu cibaadada macnaha ahmiyad gaaray ku leedahay oo aad bay u weyntahay. Weynaanta ay weyn tahayba keentay in laga cabiri karaba inay cibaadada ayada tahay. Marka shanigeedu waa weyn yahay cibaadada. Marka xagga macnihi waa isku mid, u fiirso, adducaa huwa alcibaadati la yiraahdo iyo adducaa mukhu alcibaadati la yiraahdo, xaggii macnihii waa isku meel bay u jeedaan, laakiin labada lafdi midna waa haabit, midna isnaadkiisa dacfi baa ku jira. Kow, ducadii marka inay cibaado tahay meesha ku caddaatay, adducaa huwa alcibaada maadaama la yidhi ducadii waa cibaado. Kow, waddaliilu, waxaana daliil u ah inay cibaado tahay qowluhu tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi aniga ituuga aan idin ajiibe, astajib lakum. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska weynaysiinaya cibaadadayda, sayadkhuluuna jahannama, jahannamay geli doonaan, daakhiriina, iyagoo dullaysan. Marka aayaddan lafteeda inuu rasuulku akhriyey yaa ku jirta xadiidkii adducaa walcibaada ahaa. Marka waa laisku xoojinayaa. Marka ducadiibaa waxaa lagu sheegay inay marka cibaado tahay, sababtoo ah qofkii ka kaaftooma alle ee yidhaha maarata anugu baryi maayo, macnaheedu waa maxay? Qof cibaadada alle iska weynaysiiyay noqonaysaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii baa la yidhi. Marka awalna waxaa lasoo sheegay udcuunii astajib lakum. Marka qofkii maaragtay alle keyrkiis barya
مع تحيات إخوانكم في منهج
wuxuuna weydiisanayaa wax alla mooyi wax kaloo awood ula aanay jirin, qofkaasi waa mushrik. Qofkaa la baryay hadduu doono ha noqdo qof nool ama qof dhinta ha noqdo, laakiin marba wax la weydiisanayaa hadday yihiin wax alla moogiy wax kaloo awood ula aanay jirin, macnaha shirki baa lagu dhacay. Maxaa ka mid a? Roob nasiibaad leedahay qof kula joogo nool, si kastaba agtaada ha u weynaado maaragtay aad u haysatid weliga adduunka ugu weyn inuu yahay, laakiin waxaas wuxuu awood u leeyahay maaha, wax shuqulkiisa maaha, wax bashar shuqul ku leeyahay maaha. Roob soo dejintiisa oo kale, caafimaad in la siiyo oo kale, ma garat, risqi maaragtay in la siiyo oo kale oo qaybi ah. Marka qof nool iyo qof dhintayba taa lama weydiin karo. Wix alla uu la gaaryahay wax isaga aan ahayn oo awoodula aanay jirin, wax noocaas oo kalea meel kale uma leexin kartid, waa ku gaaloobaysaa. Laakiin qof nool yaad waxaad weydiisatay wuxuu awoodu leeyahay oo caalamul asbaab walmusababaat ku jira oo dadkii alla awood uu siiyey, waxaad tiri maaragtay hebelow maanta qada iga bixi, koob biyaa isiiye iyo wax noocaas oo kalea, taasi wax dhiba kuma jiraan, caalamul asbaab walmusababaat ku jirtaayo maaragtay nacfi haybiya laguma rabo, waa wax xaadir oo mushaahad ah ood ujeedid asbaabtii musababaadkii la sameynaya aad ujeedo caalamkan aan ka baxsanayn, ma garat, oo dadkiina alla awood uu siiyey. Taas ma garatay, taas maaragtay cibaado waay lama dhihi karo, inkastoo su-aasha bani aadamku aanay marnaba fiicnayn. Waman dacaa mayitan aw qaa'iban buu leeyahy marka Sheekh Ibnu Cuthaymiin, qof dhintay yaad barisa. Qofka dhintay ugu hadee waxaa waaye awood ma leh, waaba dhintay, ma ogtahay, camalkiisuna waa go-ay. Wuxuu markuu intuu noolaa adduunka joogo awood u lahaayo caadiga ahay oo maaragtay koob shaay sidii oo kale xataa awood uma leh markuu dhinto. Marka qof dhintay yaad barisay ama qof kaa maqan baad barisay ood wax weydiisatay oo tiri maaragtay warka hore dhahiisa oo kale haddaad cunaysi oo qofka noolaa oo awoodda aad kula hadlaysa yaad qof dhintay ama qof maqan kula hadashay, shirki bay noqonaysaa. Sababtoo qofka dhintay iyo qofka kaa maqani waxaas ma samayn karo, awooduma laha.
Marka baryada aad baryaysaa waxay ku tusinaysaa oy daliil u tahay inaad u ictiqaadsan tahay inuu qofkan koonkan uu tasaruf uu ku leeyahay. Marka saas baad mushrik ku noqotay. Ducadana waxaan soo sheegnay inay laba u qaybsanto, ducaa masala iyo ducaa cibaada. Marka ducaa masala maxaa laga wadaa? Waa midii dalabka maaragtay sheegaysa, xaajooyin in la dalba sheegaysa. Marka waa cibaado haddii maaragtay addoonka ay kasoo fusho uu rabbigiisu wax weydiisanayo, sababto waxaa ku guda jira baahi badan uu qofku u muujisanayo iyo maaragtay alla uu wax weydiisanayo uu isagii wax ka dalbayo. Waxaa kaloo qofku uu ictiqaadinaya in alla uu awood u leeyahay waxaas, oo alla uu deeqsi yahay, fadligiisu uu waasic yahay, alla uu naxariisto, waxaas dhan buu ictiqaadsan yahay qofki. Waa markay addoonka inta kasoo fusho uu rabbigiis maaragtay ku weydiisanayo. Ducada marka cibaadada, ila ducaa masala taas ayd ma ogtahay, ducaa ulcibaada waa inuu maaragtay qofkii uu baryaayay uu caabudo waayo. Marka wuxuu caabudayo, cibaadada u samaynaayo, thawaab buu ku rabaa, ciqaabkiina waa ka baqaaya. Taas marka alla moogiyo meel kale in la aadiyo ama loo jeediyaa ma bannaana. Cibaadadii noocaas oo kale ahayd haddii marka alla waxaan ahayn loo leexiyo, shirki weyn bay noqonaysaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama, jahannamay geli doonaan baa laleeyahay kuwa cibaadada iska weynaysiiya, daakhiliina iyagoo dulaysan. Waa marka daliilkii ducada iyo meesha shiikhu uu ku dhameeyey aayadaha marka ku tusinaya in ducada maaragtay ku soo aroortay aayaadka qaarkood laga wado ducaau lmas'ala, si sariixana kuu tusinayo. Waxaa kamid aayad suurat Ancaam ku jirta, Alla uu leeyahy: qul ara'aytakum in ataakum cadaabu Allahi aw atatkum asaacatu agayra Allahi tadcuuna in kuntum saadiqiin bal iyaahu tadcuuna fayakshifu ma tadcuuna ilayhi in shaa watansawna ma tushrikuun. Waxaan maaragtay daliilka u siyaadinayo, dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan ducaa ulmasala wax la yidhaha ma jirto, wax walba ducada soo wada aroortay o dhan oo qur-aanka ka buuxda waxaa laga wadaa ducaa ulcibaada, sababtoo ah taasaysan shirki u arag oo halkaasaa nasiib darra ka haysataa. Alla keyrkiis oo maaragtay la weydiisto wax alla moogiye wax kaloo awood aanay jirin mathalan, ama wax qof dhintay iyo qof maqan wax la weydiisto, waxaas waxay doonaan ha ahaadaan, say doonaan ha u yaraadaane, ma garat, wix noocaas oo kale aha yaanay ayaga aanay xisaabta ugu jirin inay shirki noqoto. Sidaa darteeda marka waxay leeyihiin ducaaul cibaada lagu wada fasiraya kulligood. Marka ducaaul masala inay jirto aayaddaas aan akhrinay baa kugu daliila, laba aayadood waayo. Qul ara'aytakum, waxaad tidhahdaa baa leeyahy rasulka sal slam dadkii la khitaab, ara'aytakum bal iiga warrama, in ataakum cadaabullah, haddii cadaabkii alla uu idin yimaado, aw atatkum asaacatu, ama maaragta saacaddiiba ay dhacdo, qiyaamihii u yimaado, agayra Allahi tadcuuna, sababta waa wax weyn markaas, shaani weyn baa dhacay, amuuro caadiya ma aha. Agayra Allahi tadcuuna, ma alla waxaan ahayn baa markaa baryaysaan, in kuntum saadiqiin, haddaa run sheegaysaan. Bal iyaahu tacbuduuna, asaga unbaad aad maaragtay, bal iyaahu tadcuuna, asaga unbaad wax weydiisanaysaan. Fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaa, markaasuu alla idinka faydaa wixii dhibaheed asaga maaragtay u baryeyseen, inuu inka faydo waxaad u baryeyseen yuu inka faydaa in shaa hadduu doono. Watansawna maa tushrikuun, wixii kaloo aad maaragtay la wadaajin jirteenna waad iska halmaantaan oo maalinka wax kala baryi maysaan marka xaalku dhanaanaado. Marka aayadaha noocaasoo kale way fara badan yihiin. Tafsiirka Ibni Jariirna ha laga fiiriyo sida uu fasiraayo, ninkaasoo aad garanaysaan inuu quruuntii saddexda ahayd ee rasuulku sal ll slam khayrka uu maaragta u qiray ka mid ah, salaf saalix ka mid ah, bal siduu u fasirana fiiriya aayadaas suurat Ancaam aan ka akhrinay iyo aayadaha lamidka ah. Wa daliilu khawfi, khawfkii marka inuu cibaado noqdo daliil waxaa u ah qowluhu tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina gaaladii, wakhaafuuni, aniga iga baqa, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin kuwa mu'miniin ah. Marka khawfkii isaguna xoogaa sharax buu u baahan yahay.
Oo isaguna waa cibaado qalbiga saan hadda kahor soo sheegnay. Alla keyrkiisa marka laga baqaa waxay u qaybsantaa labo, wax shirki ah ama saddex ba u qaybi. Maray shirki noqoto, qofkaas uu shirki noqdo, iyo maruu xaaraam noqdo, iyo maruu mubaax yahay. Qaybta hore marka waa khowfka shirkiga ah, khowf sirrina waa lagu magacaabaa, oo wuxuu ka baqaayaa waxaas uu ka baqaayo, wuxuuna uga baqaa, sababta uga baqaayana waxay tahay qofkaas uu ka baqaayo yaa wuxuu haystaa buu leeyahay maaragtay wax masalan laga rajeeyey ama laga cabsado oo laga baqo, oo wuxuu ka baqayaa inuu si qarsoodi ah oo maaragtay sir ah uu dhib u gaarsiiyo, taasuu ka baqaaya. Amase wuxuu haystaa inuu aakhiro ninkani u hayo dur iyo nafci, xataa aakhiradii dambaysay inuu dur iyo nafci u hayo yuu ka rumaysan yahay. Oo khoofkaas marka khoofu siriga ah ma garata adduunyadu wuu ku tacalluqi karaa, oo kaas uu caabudayo wuxuu ka baqayaa inuu marka dhib gaarsiiyo, si qarsoonna maalan uu gaarsiiyo, oo macnaha caalam alasbaab walmusababaat ka baxsan, si ghabiibi ah yuu uga baqayaa. Kaasi marka waa shirki. Aakhira midkay ku tacalluqaan waa maxay? Alla keyrkiis buu ka baqayaa, khoofkii wuxuu ku tacallujiyey alla keyrkiis, oo wuxuu isleeyahay nacfi dur yuu aakhiro ku hayaa buu isleeyahay. Amase wuxuu ka baqayaa inaanu aakhiro anficin midkanuu hadda caabudayo uu ka baqaayo. Marka rabidda uu rabo inuu maaragtay kaas uu caabudayo aakhiro u anfaco ama uu u shafeeco ama maaragtay uu asaga taqriibiyo u dhoweeyo aakhiro marka la gaaro darajo fiican uu maaragtay gaarsiiyo oo jannadii meelihii sare uu ka helo qofki, wax noocaas oo kalea rajayn uu rajaynaayo. Sidoo kale maarata rajayn uu rajaynayo inuu cadaabkii ka fogeeyo yuu uga baqaaya. Khawfka uu ka baqayo ninkaas taasaa u keenaysa qofka. Marka qofku wuxuu ka mid yahay cibaadooyinkii waaweynaa ay waajibka tahay in Alle lagu keli yeelo. Kan khoofka xaaraamtaa marka waa keen qof makhluuqa yuu ka baqay, ka baqiduu ka baqayaa waxay gaarsiisay inuu marka waajib Alla uu ka rabay uu fartoomi waayo, ama xaaraam ka dheerow la yiri uu ka dheeraan waayo. Magarata faradkii Alla ku waajibiyey gudashadiisii buu dad uga baqayaa, ama maaragtay waxaa dhici karta inuu salaaddii ka tago isagoo qof ka baqaayo oo kale, jamaacadii xaadiri maayo, dad inay wax ka sheegaan iyo wax noocaas oo kale ka baqaaya, ama ay ku jeesjeesaan iyo wax noocaas oo kale. Waa xaaraan buu leeyahay marka kaas. Sheekh Saalix Al Sheekh oo sharxaya kitaab tawxiid. Marka amarkii nahyi buu ka tegayaa oo waajibka ahaa, isagoo dadkii wax ka sheegooda iyo ka baqaaya. Marka wixii xaaraamku gaarsiiyaana waa xaaraan buu leeyahay. Khawfka marka midka saddexaad waa khawf dabiici ah. Inkaas waa mid la idmay in qofku cadow uu ka baqo, dugaag uu ka baqo, dab kacay uu maaragtay ka baqo, ma garata wax uun maaragtay dhibaayo oo uun wax halaagoo kale maalan ka baqidda uu ka baqaayo waa khawf dabiiciya la yidhaha midka noocaas oo kale ah. Khawf cibaado noqon maayo, sababto caalam alasbaab walmusababaat kama baxsana isagu. Marka sida loo soo daliilsanaya marka aayaddan Alla uu yidhi inama dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Ila hadda qaybtaasu noo keeno falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Falaa takhaafuuhum marka waa nahyi baa ku jira, waxbaa laysu diidaaya, ha ka baqinina leeyahay. Nahyiguna taxriim buu keenaa in waxaas xaaraam yihiin. Waxaa kaloo layska reebaya maaragtay cibaadadii khawfka in Alla waxaan ahayn maaragtay la siiyo. Shirkigii qaybo kamida marka qayb ka mid ah in layska nahiyey baa meesha ka muuqanaysa. Wakhaafuuni marka la leeyahay amar baa ku jira.
Aniga iga baqa, in kuntum muminiin, haddaad tihiin kuwa muminiina. Wixii laysfaraana waa cibaado. Cibaadadana waxaan kusoo tacriifinay ismun jaamicun likulli maa yuxibu llah wayardaahu. Allah waxa inuu jecel yaho raalli ka yahay maxaad ku ogaataa? In lagu faro amarkaas, ama ha noqdo mid maaragtay amri iijaab iyo amri istixbaab, taasaa lagu gartaa marka cibaadada. Marka meesha waxaa ka muuqata in khowfku uu yahay cibaado cibaadooyin ka mid ah oo ay waajib tahay in alle lagu keli yeelo. Haddii alle maaragtay wax kale lala wadaajiyana oo khowfkii maaragtay khowfkii cibaadada meel kale loo yeelana ay shirki noqonayso. Falaa takhaafuuhum wakhaafuun in kuntum mu'miniin. Marka aayaddu waxay ka hadlaysay jihaadkii bay ka hadlaysay, fariidadii jihaadka oo laga tago iyadoo maaragtay bani aadam laga baqaayo waa wax uu shaytaan maaragtay kuu keenay. Shaytaanku asagaa dadkii mu'miniinta ahaa kaa cabsi gelinaya, dadka isaga awliyadiisa ahaa oo kufaarta ah. Inamaa dalikum shaytaanu yukhawifu awliyaah, yacni yukhawifukum awliyaah, awliyadiisii oo gaalada ah ayuu idinku cabsi gelinayaa. Cabsigelintaas marka waxaa ka dhalanaysa inay fariidadii marka jihaadka ay ka tagaan. Khowfku marka saasuu marka muxaram u noqday, yani cadowgii in laga baqo ka baqid ay ka dhalanayso maaragtay fariido faraa'idda alla ka mid ah sida jihaadkii iyo keyrkiisa oo kaleba in laga tago, khowfka noocaas oo kale ma banaana. Waa inuusan shaytaanka marka warkaa uusan ka yeelin. Taa marka macnaheedu maaha maaragtay acmaashii ay bani aadamku sameynayeen inaanay u baahnayn shuruudii ay ku samaysmi lahayd. Waalcilmu waalwuscu cala almacruufi shartun yacumu kula dii takliifi. Qofka mukalafka marka uu wax laga rabo inuu sameeyo, waana cilmina inuu jiro, wuscina waa inuu jiro, awooddi waa inay jirto. Awooddi marka waa shardi. Marka masalan gaaladii dagaalkooda iska dhaafto shardigaasoon la haynin darteed, macnaheedu maaha inaad cabsatay maaha, bal waa nusuustii ood ku dhaqanta bay noqonaysaa oo sida ay ahayd aad u qabsatay. Oo rasuulka sala alla alay slam intuu Maka joogo dhan jihaad lama farin, ee markuu Madiine yimid oo ummad maaragtay u gargaaraysa uu helay, markaasaa marka dagaalka lagu waajibiyey. Marka wixii haddaan awood loo lahayn macnaheedu waa maxay? Shardi baa maqan waayo. Taasa marka cabsi lama yidhaahdo. Laakiin ayadoo la iska aga dhow yahay ama mutakaafi la yahay oo muslimiinta maaragtay asbaabtii lagu gargaarsan lahay oo dhan ay jamciyeen, ay u urursan tahay, oo maca dalika haddana cadowgii laga baqaayo oo shaytaan warkiisa la yeelayo, taas waay waxaan la diidan yahay. Kow, khawfkiina marka waa noocaas. Wa daliilu rajaa'i, rajaha daliilkiisu waa qowluhu tacala, alla qowlkiisu uu yidhi: faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofkii rajaynaya alla la kulankiisa ha camal falo camal wanaagsan, cibaadada allana yuusan qofna la wadaajin. Oo shirkiga iska ilaaliyo qofka. Haddaad shirkiga iska ilaalinin, macnaha waxaa waaye aakhira maarata ma badbaadaysid, huwa lagu cadaabaya. Camalka saalixa waa sabab lidukhuuli ljanna, isaguna laabudda waa inaad la timaado. Adoo marka camalka saalixa la imaanaya yaa loo baahan yahay haddana inaad mukhlista oo alla aad cibaadada u saafi garayso ooda wax kale ula jeedin cibaadadaada. Rajaha marka la sheegayo waa maxay? Waa mid uu marka dulli iyo khuduuc uu ku jiro, kaasna alla unbaa iska leh. Alla keyrkiis maaragtay haddii loo jeediyana shirki buu noqdaa, ama mid yar shirkigaasu ama mid weyn, hadba qofka qalbiga wax rajaynaya wixii ku quma ee ku jira. Marka rajo maaragtay rajuhu goormuu sax noqon karaa? Wuxuu rajahu maxmuud noqon karaa qofku markuu taacada alle uu sameeyo sababkeedan uu rajaynayo, ama uu macsi ka tooba keeno in toobada laga aqbalan uu rajaynayo. Laakiin qofkii wuxuun iska rajeeyay isagoon camalna samaynaynin, taas waxaa la yidhaha waa un kadsoomid, quruur waay iyo tamani aan fiicnayn. Wa daliilu tawakul qowluhu tacaala: wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Wa qaal: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh.
Billahi towfiiq.